Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo walaac xooggan ka muujisay dakhliga Al-Shabaab soo gala oo sii kordhaya. Ciidamada xoogga dalka oo saaka ay howlgallo ka wada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaad xalay dad shacaba ku rasaasiyey degmada Ballanballe ee gobolka Galguduud. Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Xeerlaalyaha Jubbaland oo ka digay in dad aan dembiyo lagu haynin ee xabsiyada Jubbaland laysaga hayo. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdun waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa wariyeenna Amaal Yuusuf Macalin, waxaana soo saaray warka Axmed Maxamed Ibraahim.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad dhegeysateen oo dhammaystiran. Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujisay dakhliga Al-Shabaab soo gala oo sii kordhaya.
Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujinaysa in Al-Shabaab iminka dakhliga ay helaan uu sii ballaaran karo, iyadoo canshuuraha ay ka qaadayaan magaalooyinka ay sii kordhayaan. Warbixin uu daabacay wargeeska New York Times oo soo xiganaya walaaca Qaramada Midoobay ee dakhliga Al-Shabaab ayaa waxaa lagu muujiyey in Al-Shabaab ay awood u leeyihiin adeegsiga lacagaha la isugu diro taleefanada, bangiyada, iibinta iyo kiriinta guryaha. Guddi khubaro ah oo ka socda Golaha Amniga oo dusha kala socda arrimaha Soomaaliya ayaa soo saaray warbixintan oo aan weli bulshada loo soo bandhigin, hase ahaatee nuqul ka mid ah si hoose uu u helay wargeeska New York Times. Warkan uu baahiyey wargeeska New York Times ayaa sidoo kale lagu muujiyey sida Al-Shabaab awooddooda weerarada u doonayaan inay ugu baahiyaan gobolka oo dhan, xilli lagu qiyaaso inay ka kooban yihiin 4000 oo dagaalame. Xogtan laga helay khubarada golaha loo dhan yahay ayaa waxaa sidoo kale ay tibaaxaysaa in Al-Shabaab canshuurta ay ka qaadaan Muqdisho iyo meelo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay barbar socoto lacago sakawaad ah oo ay ururiyaan, cid diidi kartaana aysan jirin, halka dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood u lahayn in ay wax ka qabato. Sheekadan oo aad u dheer ayaa waxaa kale oo looga hadlay min ay ka mid tahay dekedda magaalada Muqdisho, goobaha lacagaha faraha badan Al-Shabaab ay uga soo xarooto, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay ka warqabaan, laakiin aysan wax tallaabo ah u qaadi karin. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo wajahmay xilli ay Soomaaliya u diyaar garoobeyso doorashooyin, islamarkaana horay digniin looga soo saaray in baarlamaanka cusub ee lasoo xulayo Al-Shabaab ay xubno ku dhex yeelan karaan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilliga waqtigiisa iminka uu gebagaba yahay, 4-tii sane ee loo doortayna uu shaqooyin badan qabtay, ayaa waxaa waxyaabihii uu ballan qaaday ka mid ahaa markii uu xilkan qabanayey in muddo 2 sano ah Al-Shabaab dalka uuga saarayo. Hase ahaatee taasi maysan dhicin, iyadoona weli Al-Shabaab ay dagaal xooggan kula jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka ayaa saakay howlgallo ka wada degmada Baraare iyo tuulooyin hoos yimaada, xilli Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda ay leeyihiin.
Howlgalkan oo saakay aroortii ay ka bilaabeen ilaa iyo xalay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ay kaabiyaan ciidamada Midowga Afrika ayaa waxa ay ka sameeyeen ka magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa uu ugu socdaa tuulooyinka ku dhow magaalada Baraawe iyo sidoo kale wadada muhiimka ah ee gasha magaalada Baraawe, iyadoona mid mid loo baarayo shakhsiyaadka saaran gaadiidka galaya magaalada Baraawe. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka Shabeellada Hoose oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa xaqiijiyay in howlgalkan lagu gol leeyahay sugidda ammaanka kadib markii weerar xoogan ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisin ay ku leeyihiin ciidamada Midowga Afrika AMISOM gobolka, gaar ahaan magaalada Baraawe, iyo sidoo kale xarumo ciidan, taas oo labada dhinac ay ka kala sheegteen guulo wax ku ool ah, iyadoo Al-Shabaab ay sheegtay in weeraradaas ay ku dileen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM. Inkastoo dowladda laftirkeedu ay sheegtay in weerarkaasi ay iska caabisay inay dileen xubnihii dagaalamayaasha ahaa ee ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ka soo qaaday tuulooyin aan ka fogeyn magaalada Baraawe ee gobolkan Shabeellada Hoose. Waxaa xusid mudan in sidoo kale howlgalku uu saameeyey wadooyinka muhiimka ah iyo goobaha dadweynaha ee gudaha magaalada Baraawe ee gobolkan Shabeellaha Hoose.
Waxaa lagu soo waramayaa in inta howlgalka uu socday lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah, waxaana saacado kadib dib u furmay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Baraawe ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Si kastoo amuurta haataba, waxaa guud ahaan maanta degan xaaladda guud ee gobolkan Shabeellada Hoose marka laga soo tago howlgalka haatan ka soconayo magaalada Baraawe, maadaama weeraro iyo sidoo kale howlgallo ay sameeyaan ciidamada kumaandowska ee Soomaaliya ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose.
Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Ciidamada xoogga dalka waxay saaka howlgallo ka wadeen degmada Baraawe iyo tuulooyin hoos yimaada, iyadoo Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladdu ay halkaasi ku leeyihiin. Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa la kulmay ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, James Swan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha xaaladda gobolka. Ambasador Axmed Ciise Cawad, siihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ayaana warbixin ka siiyey ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, horumarka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay arrimaha ammaanka, xiriirka caalamiga ah iyo saaxiibada caalamka, dhaqaalaha iyo dib u kabashada dalka. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, waxaa sharaf u ahayd in uu maanta la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, Axmed Ciise Cawad, si ay u falanqeeyaan arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga Qaramada Midoobay, arrimaha qaranka mudnaanta u ah iyo xaaladaha gobolka ka jira, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Sidoo kale Ambasador Swan ayaa sheegay inay Soomaaliya ay ka garab siinayaan sugidda ammaanka guud ee dalka iyo tan doorashooyinka, islamarkaana dowladda ay ka taageeri doonto Qaramada Midoobay dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan. Ugu dambeyn, labada mas-uul ayaa isla meel dhigay sidii doorashooyinka ay uga dhici lahaayeen ama ay ugu dhici lahaayeen waqtigii la shaaciyey, taa beddelkeedna ay noqoto mid xor ah oo xalaal ah. Maleeshiyaad ayaa xalay waa maleeshiyaad iyo dad shacaba ayaa isku rasaaseeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa dhaawacmay kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay rasaas ku fureen gaari siday dad shacaba, kaas oo marayay deegaana hoos yimaada degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay tilmaamayaan in gaarigaasi uu ku sii jeeday degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, kana yimid tuulooyin hoos yimaada degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Balambal, Jaamac Xayle, oo u warramay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in rasaas ay dhex martay maleeshiyaadka hubaysan iyo rag saarnaa gaarigaasi, kuwaasoo uu sheegay inay hubaysnaayeen. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay maleeshiyaadkii hubaysnaa ee waddada u galay gaarigaasi in laga war helay goor dambe hal ruux oo dhimasho ah oo ka mid ahaa maleeshiyaadkii waddada u galay gaarigaasi.
Xalay ayaa gaari marahayay jidka oo tuulo Balanbal u dhow kasoo tego, Balanbal usoo socday. Qola burcadu waxay u galeen jidka, waa la isxabadeeyey. Gaarigan waxaa saarnaa gaariga laftigiisa niman qoryo wata. Nimankii jidka galay iyo nimankii gaariga saarnaa way isxabadeeyeen. Gaariga xabadaha ku dhacay. Meeshii markii la aaday oo dadkii meesha deganaa iyo shacabkii meesha deganaa meesha soo aadeenna, nimankii jidka galay nin kamida oo meeshii ku dhintay baa la arkay. Khasaaraha dhacay wuxuu noqday nin kamida nimankii jidka galay oo meeshii ku dhintay iyo gaarigii oo meeshii xabada ku dhaceen oo isaguna motoorka iyo xabada kaga dhaceen oo meeshii ku hallaabay. Waxay ahaayeen dad shacaba oo baadiye ka yimid iyo meel tuulo oo magaalada ka baxsan oo u soo socday magaalada Balanbale. Waxaa la yidhahdaa Turbi, Turbi baa la dhahaa. Meel Balanbale adigu ilaa 13 kilomitr u jirta wey. Maya, ilaa iyo hadda ma jirto. Dadku waxaa weeye dad deegaanka wada degan. Intii muddo ana colaad iyo isdil iyo shido hadba kusoo noqnoqonaysay. Markii la xaliyo oo shirar loo qabto oo ciidan la keeno oo la nabadeeyaba, hadba waxaa dhacayay in dhibaato mar kale soo kacdo. Marka isdhexmar dadku ma laha shacabka ah, ciidana meeshi ma aadin. Hadda meydkiibaan waxaan u dirnay ciidan boolis ah in ay soo qaadaan oo la xabaalo. Dadku wuxuu isu dilahayaaba waa aana qabiil.
Falkan ayaa lala xiriirinayaa aanooyin qabiil oo sannado badan ka taagnaa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo ilaa hadda aan si rasmi ah xal looga gaarin.
Cabdisitaar aad buu u mahadsan yahay. Xeraarliyaha maamulka Jubbaland ayaa ka digay in dad aan dambiyo lagu hayn in xabsiyada Jubbaland aan lagu sii hayn karin.
Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka digay in ciidamada ammaanka ee deegaanada Jubbaland jooga ay iska xiraan shacabka ku dhaqan halkaasi, iyagoo aanan u haynin cadeymo ku filan dembiyada ay galaan. Xeer ilaaliyaha ayaa tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in xabsida la iskaga hayo dad aan soo xakumin maxkamadaha ama warar maxkamada lagu xirin. Ciidamada ammaanka ayuu ka dalbaday ka hor inta aysan xirin shakhsiyaadka ay keenaan xeraalinta galkooda si loo eego dembiyada ay galaan.
Amar maxkamadeed ama amar soo qabasho oo ay maxkamad bixisay, maxkamadda awoodda la bixisay, markaas oo kale waxaa waaye waxaan tilmaannay oo maanta shirkani ku saabsanaa in maxaa maxkamadda awoodda u leh iyo xafiiska xeer ilaalinta lagu hor keeno 48 sac gudahood. Marka maxkamadda awoodda le lagu hor keenana, loona sameeyo warqadda la yidhaahdo xabsi ku-heynta ama xabsi xalaaleynta, loo gudbiyo xabsiga dhexe, kadibna uu noqdo qofka xukun suga uu noqdo, kadibna xafiiska xeer ilaalintu sameeyo xaashadii eedda iyo dacwad oogistii, maxkamaddana la horgeeyo. Maxkamadda markay go-aan soo saarto oo go-aankaasu laba mid buu noqon karaa: ama inuu qofka dembi lagu waayo oo xorriyadiisa dib loogu celiyo, ama in dembi lagu helo. Dembi haddii lagu helana, maxkamadda maxaa la yirahdaa ee xabsiga lagu hayo noqodana xukunsane, sidaas uu waqtigiisii ku dhammaysto. Marka maanta qodobkaas ayaa aad u muhiimsanaa, inaan qofka xorriyadiis liskaga qaadi karin ayadoo aan loo marin habka uu sharci tilmaamayo.
Hadalkan ayaa yimid kadib markii xeer ilaaliye Maxamed Sheekh Cusmaan oo kulan la qaatay ciidamada ammaanka qaybooda kala duwan ee Jubbaland jooga.